Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Awalan wa qabla kuli shay, asxaabta qaaliga, waxaan idinka raaligelinayaa maalmahan dibudhaca saayidka ee fiidiyoyada ku imanaya. Waa iska Rabadaane, iska dulqaata insha Allah. Wax walba bacda Rabadaan biidn Illaahi waaxid al axad way inoo hagaagi doonaan, jadwalkuna wuu inoo saxmi doonaa. Sidoo kale labadeenii fiidiyona way inoo soo noqon doonaan insha Allah. Intaasi kadib, maanta qisada aan inoo wada waa qiso kale oo Sacuudiyaan, laakiin qiso cabsiya maaha, waa qiso caadiya. Waxaa soo wariyey wiil la yidhaahdo Maxamed oo reer Sacuudi ah, Sacuudiyaan ah. Maxamed wuxuu yidhi: waxaan kamid ahaa dhalinyarada markii ay dhameeyaan waxbarashada jaamacadaha, markii ay dhameeyaan shaqada, markay dalbadaan ka hela shaqada meelaha, yacni gobolka ay u dhasheen mooyaane gobol kale. Marka Kharja magaalo la yidhahdo ayuu ka shaqayn jiray wiilkani. Wuxuu yidhi: waqtiyada anigu aan fasaxa leeyahay waxaan iska aadi jiray ehelkaygii iyo magaaladii anigu aan kasoo jeeday. Waxaan ahaa dhalinyaro, yacni qof iskaabulo ah. Meeshan aan ka shaqaynayna waxaa iiga karaysnaa guri. Maalmaha fasaxana waxaan aadi jiray gurigayagii. Waxaan ka shaqaynayay marka meeshan muddo ugu yaraan 5 sano ah. Maadaama meeshan in badan ka shaqaynayo, khibrad ku dhex yeeshay, shaqaalaha qayb ka mid ah waxaa la iiga dhigay mudiir. Yacni booskii aan markii hore ka shaqaynayay dhowr sano kadib baa la iga dalacay, haddana kor baa la iisii dalacay, ilaa heer waxaan gaadhay marka qayb dhan oo dadkan aan ila shaqaynaya kamid a anigu mudiir aan u noqdo oo ay hoos yimaadaan. Waxaa maalin maalmaha kamid a shaqaale soo noqday oo meeshii aan ka shaqaynayay isaguna kasoo shaqo galay, nin la yidhaahdo Khaalid Xasan, Khaalid Xasan Cali Qaxtaani, oo koonfurta Sacuudiga ka yimid. Koonfurta Sacuudiga dadka degaa Qaxtaaniyiin la yidhahda. Marka Qaxtaanigu waa qabiil baan u malaynaya, ma garanayo, inuu qabiil yahay baan u malaynaya, sababtoo ah dad badan baa waxaa lagu leeyahay qofkan waxaa la yidhahdaa hebel hebel Qaxtaani, hebel hebel Qaxtaani. Marka Qaxtaanigu inuu qabiil yahay sidaasaan u malaynaya. Sacuudiga dadka tegay iyo dadka ku noolaa iyobaa garanaya. Iyo sidoo kale waxaan maqlaa mararka qaar hebel hebel Adowsari, Dowsariguna marka inuu qabiil yahay baan isaguna u malaynaya. Marka ninkan wuxuu yidhi wuxuu ahaa Qaxtaani, koonfurta Sacuudiga ayuu ka yimid. Waxaan arkay buuri marka wiilkan Khaalid iyo inuu qof dadkan meesha ka shaqaynaya waxoogaa ka yara duwan uu yahay. Waxaan dareemay horta kow meeshan inuu deganayn, uu sideedoo kale yahay, maalmaha fasaxana uu reerkoodii aado, maalmaha kalena halkan uu joogo. Sidoo kale uu iskaabulo yahay isaguna, waxaasi reera uuna lahayn. Wuxuu ahaa marka qof aada isaga degan. Dadkan ay isla shaqaynayaan waxa keliya ee dhexmara ee ka wada hadlaan waa shaqadaas uun. Qof ay si khaasa isugu dhow yihiin ama ay sheekaystaan ama ay israacraacaan oo saaxiib la ah maba jirin. Maalmaha marka isbuuc dhammaadka marka lasii gaadhayeen arka, maalan maalinta Khamiistoo kale galabnimadeeda, waxaan arki jiray wiilkan si inuu u yaraa khariban yahay isaga dhanba oo una faraxsanayn. Maalin baan su-aal weydiiyey, waxaan ku yidhi: maalmaha isbuuc dhammaadka ma faraxdid, maxaad la xanaaqdaa? Maalan maalinta Khamiistoo kale sibaad adiga dhan wejigaaga uu u yara qaliban yahay ood maqluub maqluub u tahay. Marka wuxuu yidhi: walaahi madiirkaygii horta meeshan aniga ehelkayga iima degana, waxaan ka imid koonfurta, iskaabulaan ahay, guri yaroo guryahan yararkee dadka dee dhalinyaradii ay degaan, iskaabuladii qol iyo fadhi iyo waxaas, guryahan yararka oo stuudioga camala, guri yaroo shaqo yar baan deganahay, waa cidla, asxaab meesha kuma lihi. Markaan meeshan joogeen aan shaqaynaya, shaqada joogo, dhalinyaradaasaan dee iskala kaftamayaa, dadkaasaan dhagaysanaya hadalkooda, shaqaan qabanaya, mashquul baan ahay. Laakiin markaan shaqadan ka baxo, gurigaygii yaraa unbaan tegayaa. Gurigan cidi igama horeyso, cidna ima soo booqanayso. Meel haddaan aadi lahaana si fiican xataa magaaladan uma kala aqaano. Marka caajis baan ku dareemaa guriga oo shaqadaaban aan rabaa. Yacni waxaaban taaganahayba yaareed hadduuna jiri lahaynba isbuuc dhammaad oo sideedda beriba, toddobada beri isbuuc ka kooban yahayba haddii la shaqayn lahaa, malaha saasaaba fiicnaan lahayd baan taaganahay. Bal ka waran baan ku yidhi Khaalid, marka haddaan ku imaado anigoo Jimcaha soo socda, galabka Jimcaha haddaan kuu imaado, hameenkii gurigaaga aan joogno, waqti aan soo qaadano, haddaan baxno. Anigu in badan baan meeshan ka shaqaynay, laftirkaygu meeshan uma dhalanin, reer Kharja ma ihi, laakiin maadaaman in badan joogay dee ninkan Khaalida waan uga aqoon fiicanahay oo meelaha la aado, dhalinyaradu meelaha isugu yimaadaan, waxaasoo dhan baan kala garanaya. Aniga isagu marka waxoogaa sibaan isugu soo dhawaanay, waan israacraaci jirnay. Dadkan aan isla shaqayno intooda ugu badan waa ree meeshan magaaladan Kharja laleeyahan ka shaqaynay degan yihiin. Qof walba shaqada markuu ka baxo marka asxaabtiisii, ehelkiisii, qoyskiisiibuu iska aadaya. Labadayadu waxoogaa sibaan isugu soo dhawaanay. Waxaan dareemay maalmaha isbuuc dhammaadka markaan intaan waco aan dhihi jiray aan baxno, kaalay, diyaar ma tahay, waan israacayna, aniga adoo aan israacnin meelaha soo yar warwareejiyo, inuu maalinimada dambe subaxa Axad oo kale uu shaqada soo geliyay isagoo firfircoonoo nashiid oo yacni si uga duwan maalmihii hore. Aniga wiilkii Khaalid haa si fiican baan isu baranay, waan isu soo dhawaanay. Yacni sida waxaan noqonay laba qof oo inaan saaxiib nahay oo kale, mathalan la dhihi karaba saaxiibo Ayaan noqonay. Waxaana sidoo kale ku idhi, mar walba waxay odhan jiray, "Mudiir, sidaas iyo sidaas, yacni maamule, waxaa ma qabtaa? Maamule, xalkeed joogtaa? Maamule, ma kuu imaadaa?" Markii dambe waxaan ku idhi, laba qof oo asxaabaa nahay, shaqada marka la jooge aan ku dhex jirno kambaniga aan ka shaqaynayno, yacni maamule iyo waxaas waday odhan kartaa, laakiin banaanka markaan joogno laba qof oo asxaabaa nahay, maamule iyo waxaas aniha iigu yeedhin, keliya magacayga uuna iigu yeedh oo Maxamed bes ayaad iigu yeedhi kartaa. Saasaan aniga wiilkii saaxiib ku noqonay. Wiilkii wuxuu yihi, marka waan ku baryaa, waxaa fiicnaan lahayd mar inaad iraacdid oo aan ku soo baro, aan ku geeyo tuuladayada, aan ku soo baro qoyskayaga, aan magaaladayada kusoo baro, mar uun maad iraacdi. Waxaan odhan jiray, insha Allah mar un baan ku raaci doonaa. Mar baan fasax qaatay anigu. Saas fasaxii markaan u qaatay, fasaxaygiina uu beri oo kale yahay, ayuu isaguna ii yimid. Markaasu wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa fasax. Marka isagu wuxuu ka mid yahay shaqaalaha qaybta anigu aan maamulaha u ahay, qofkii fasax rabi iyo wax walba anaa u xilsaaran. Markaasaa waxaan ku yidhi, waan ku fasaxayaa, waa diyaar, maxaad rabtaa oo maxaad fasaxa u qaadanaysaa? Wuxuu yidhi, waxoogaa wax yar, ilaa dhowr beri un baan rabaa inaan waqti iskala soo qaato qoyskaygii, ee wax kaloo dan oon leeyahay ma jirto. Sidaas ayaan ku fasaxay. Wuu baxay. Markuu tegey uu cabaar sii socday, waxdee saacada adug malaha uuna magaaladiisiiba gaadhin buu isoo wacay. Wuxuu yidhi, maamulahaygii, waad mahadsan tahay, laakiin maxaad saan u samaysay? Dhallinyarada aan isla shaqeynaa waxay ii sheegeen inaad adigu hortay fasax dalbatay. Maadaamay mamnuuc tahay marka qaybtan anagu aan ka shaqaynayn laba qof inay isku mar fasax qaataan, waxaan ogaaday marba haddaad i fasaxday inaad adigu fasaxaagii iiga tanaasushay. Waad mahadsan tahay, laakiin maxaad saan u yeeshay? Mar kalean fasaxa qaadan. Waxaan ku waxaas dhib male, laba qof oo saaxiibaan nahay, haddaan fasaxayga kaaga tanaasulana mushkilad male, aniguna markaad soo noqoto ayaan fasaxayga qaadan doonaaye, dhib male. Wuu baxay ninkii Khaalid ahaa, fasaxiisiibuu soo dhammaystay, wuu soo noqday. Aniguna fasaxaygii baan qaatay, waan soo noqday. Kadib wuxuu yidhi, marka uu igu soo celiyay hadalkii ah waxaa fiicnaan lahayd mar inaan israacno oo aan ku soo baro ciddaydo, waan raacay oo waxaan ku yidhi, waayahay, reerkiina iyo qoyskiinaan soo baranaya. Waan israacnay, waan soconay, koonfurtaan tagnay, magaaladiisii isagu uu kasoo jeeday baan tagnay. Magaaladiisii markaan tagnay baa waxaan tagnay gurigoodii. Gurigooda waxaa jooga niman waaweyn oo isaga walaaladii ah oo dee ay daris yihiin. Gurigooda waxaa ku taala meel weyn oo istaraaxo ay isugu yimaadaan walaaladii, wiilasha ay dhaleen, isaga aabihii. Isaga marka reerkooda isagaa ugu yar. Marka waxaa jooga wiilal dhalinyaro ahoo badan oo qaarna uu abtiyaal u yahay isaga laala eg, qaarna uu adeer u yahay walaaladii ay dhaleen, iyo rag waaweyn oo walaaladii ah. Waxaa sidoo kale jooga aabihii oo oday weyn oo 75, 76, yacni 80 ku dhowaad da-diisa aan ku qiyaasay, oo oday weyn ah. Aabihii, walaaladii, walaaladii waxay dhaleen, waaba reer dhan, beel dhan weeyaan. Maalintii koobaad markaan tagnay, hameenkii si fiican baan u sheekeysanaynay. Saan u sheekeysanaynay baan dee subax kusoo dhawaadkii seexanay. Maalinimadii dambe unbaanoo xaafadooda dhex taaganoo sidaa u fiirfiirinaya unbaa waxaan arkay qolkan aan ku sheekaysanayna habeennimadii oo qol weyn oo yacni ku yaala albaabka, meesha albaabka koowaad ee laga soo gala agtiisa, qol adu sida yacni fadhigoo kale oo saa-id weyn oo loogu talagalay raggu inay ku sheekaystaan, inay ku shiraan, inay kusoo jeedaan, loogu talagalay inay ku caweysimaan. Qolkaasoo kale aan ku caweysimayna, waxaan arkay buuri qolka dhexdiisa meel wax saas u saaran, qori qadiim ah, yacni qoryihii hore dagaalkii koowaad ee adduunka xiliyadaasoo kale markay dhacayeen qoryihii la isticmaali jiray qori ah oo waxaan arkay buri meel sidaa u saaran, yacni derbiga inta lagu dhajiyey wax dee geeda iyo wax qodobo inta derbiga lagu dhajiyey, isagana sidaa loo saaray. Oo qorigu muxuu derbiga ugu dhegan yahay? Sida sharaxaad oo kale, yani sida frameyadan lagu sharsharaxda derbiga camal buuba ugu sharaxan yahay. Laakiin qorigu markaan fiiriyo dee waa qori qadiima qadiim. Waan kacay, qorigii baan ag istaagay, waan soo qaaday, saasaan u fiirfiiriyey. Anoo qorigii fiirfiirinaya unbaa waxaan arkay bakoorad dhabarka igaga dhacday dee web. Haddana mar labaad fiiridaan isiri, garabkay haddana igaga dhacday web. Odaygii reerkan dhalay marka, Khaalid aabihii ee nimankan waaweyn iyo dadkan dhalay baa gadaasheeda taagan oo qaylinaya. Qaylada dee aflagaadada odayga waxaa ka dhacaysa xanaaqa, dhiiggii baa ku karay, bakoorad buuna igu garaacayaa. Mar buu igu dhuftay, fiir mar labaadki markaan siri garabku igaga dhuftay, waan soo jeedsada, haddana wuu igu dhuftay, igamaba daynayba, yani wuu igu wadaa, wuuna qaylinaya. Anigi waan yaabay, waan amakaagay, waxaan sameeyaan garan waaya. Xataa odaygii xataa iskama qaban, intaasoo bakoordood buu igu dhuftay. Wiilashiisibaa qayladii wixii maqlay, qolkiibay soo galeen, way iga qabteen, qorigii baa la iga qaaday, meeshiisibaa la geliyey. Waxaa la yidhi, aabba ma oga wiilkan qoriga, ma oga, aabba raali ah, wiilka maxaad u dishay, martibuu inoo ah. Anigi waan xanuunsaday, waana xanaaqay. Wiilashii anoo waxba weydiinin oon odhan maxay tahay sababta aabihiin ii dilayo, aabbahani xalay dhan markaan isla joognay iyo shalay galabkii iyo subaxnimadii markaan soo kacnay, dee qof caadiyu ahaa oo sheekaynayo, caqligiisi wax walba taam uu yahay, waa qof weyn sax, laakiin qof xanuunsanayo, qof waalan dee ama dhimir kala ma aha. Marka anu waana xanuunsaday dee, bakoorad baa layla dhacayoo zaa'id buu jidhku ii xanuunay.
Waana xanaaqay, waan soo baxay, gaadhigayga furihiisii baan qaatay, banaankaan soo istaagay, waaban soo tagayba, gaadhigaygii baan soo kaxaystay. Anoo xanaaq madaxu i kala go-an yahaybaa waxaan imid kharj saan usoo socdayba waxaan imiday gurigaygii. Gurigaygii markaan imid baan iska seexday, waan hurday. Maalinimadaa aan imanayo marka gurigaygii kasoo xanaaqaya.